Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Munaasibadan ballaadhan ee uu qabtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiya, islamarkaasina uu ku soo dhoweynayo ururka Cudud iyo Cod laantiisa magaalada Burco, ayaa ka dhacda Hutel Nasteexe magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiya xaruntiisa gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, wasiiro iyo taageerayaal. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay kana mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye qaar ka mida dhalinyaradii lagu soo dhoweynayay munaasabadaasi.
Laakiin ha sameeyaan wax loogu soo istaago oo ha ku cadha burburaan mas-uuliyiintooda, sida kuwa waddaniya la iibsado yaynaa noqon. Ballanteennu waa Kulmiye, Kulmiye.
Been kumaynu aqoonna, innagoo barbar taaganoon abaalkii burinayn, Siilaanyo aan bila siino, Biixin aan u codayno.
Waa maxay Cududii Cod? Haddaad maqashaan, waa urur dhallinyaro is-abaabushay oo iskood isku abaabulay oo aan isu eegayn qabiil iyo masabba. Waxa weeyaan ururkan Cududii Cod haddaad maqashaan, waxa weeyaan waa dhallinyaradaasaan idiin sheegay oo ka kala timiday dhammaan gobollada dadkani jamhuuriyadda.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray islamarkaasina ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye ururkan dhalinyarada ee kusoo biiray gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Salebaan Ramaax, waxaana idhaahdeen:
Marka cudud iyo cod horta waa xooggii weeye, codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno insha Allah buu noqonayaa. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno ee ururkaas oo aad iyo aad caawa halkan lagu daahfuray, qaybtiisii gobolka Togdheer halkan lagu daahfuray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ururka Cudud iyo Cod.
Aynu halkan aa ku muujiseen taageerada buuxda ee aydinu haysaan xusbiga Kulmiye markaydin deristeen, markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda Kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7da sannadood ahayd ee uu hoggaaminayey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud.
Yaa keenay in dhallinyaradu madax noqoto? Goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay intii Kulmiye hayey hoggaanka dalka. Waxaa ogeydeen in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu fuliyey ama baarlamanka ka baasgareeyey inay siyaasadda ku soo biiraan 25 jirku.
Xusbiga Kulmiye ee aragtidooda fogi ay siisay xusbiga qudha ee la isku aamini karaa inuu yahay Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Barwaaqo Aadan Muxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn isu soo taraya maalmihii u dambeeyey taageerayaasha tirada badan ee ku biiriya xisbul xaakinka Kulmiye gobolka Togdheer. Yaasir Cabdilaahi Kahin, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.